Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimihii hore ee hay-adaha maxalliga, kuwa internationalka, dhammaanba dhallinyarada iyo ubaxa hortayda fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaynu xusaynaa waa maalintii carruurta Afrika. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh. Runtii ka waalid ahaan anigoo aad iyo aad waxaan u dareemayaa shucuurtayda aad iyo aad bay yacni ula dhacsan tahay hawsha iyo warbixinta ay inoo sharxeen ama ay ka sheegeen wasaaradda arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada iyo qoysku. Runtii hawsha aada haysaan ee aada bulshadiinna u haysaani waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Runtii anigu laba qodob uun baan ku kordhinayaa oon ka hadli. Bini aadanka waxa ugu wanaagsan ee la dhisay waa awlaadda. Haddii ubaxu inaga xumaado, runtii dee dhibaatadeeda leedahay waynu garanaynaa. Waxaa horteenna fadhiya ee maanta sidaa u ege waa ubixii iyo quruxdii waddanka. Quruxda waddankana waxaa loo baahan yahay in meelo badan laga dhiso, waana laga dhisay runtii. Dadaalka wasaaradaha waxbarashada iyo ay ugu jiraanna waynu ka wada dheregsannahay runtii. Dadkana waxa ugu muhiimsan in laga dhiso waa maskaxda. Waa in laga dhiso maskaxda, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba. Wasaaradda arrimaha qoyska, arrimaha bulshada iyo qoyska waxaan ku bogaadinaynaa inay ka dhisaan, iyo wasaaradda waxbarashada iyo xarumaha lagu xanaanaynayo carruurtuba inay iska kaashadaan runtii inay carruurta ka dhisaan maskaxda oo la baro diinta iyo dhaqanka iyo maadigaba. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waa wax wanaagsan. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Wasalaamu calaykum.